Maanta anakana waxaan ka ciirshoonnahay waa say wallaahi waxaa moodeen handikaabiin ha ilaabinina anakaa ABC idin barnay. Say Maryanna haddaaya u tiri saa u labisatiin yaa ka barateen. Excuse me, let's get dark, bro. Fuck this. Go on, Chizi.
Soo Agdeg because before say wallahi, like I said earlier, haddaa u baahantihiin inaa idinku soo celino say wallahiga idin bareen hortaba midabyaashiina sida loo jeclaado soo taa habeen kasta qasqas isku dhex qasqasaysiin ah xataa kiliyaashiina soo dhilacda. That's number one. Number two, before say wallahi indhaha waxaa marsan jirteen sunyaha un inda kulama ahayd and rosetada afkala marsada aa blush u isticmaali jirteen, and you guys used to wear the shade of Angelina Jolie on your faces, had you guys looking like literal clowns. Waryaa sida loo labista anakaa idin barnay, xijaabka fiican sida loo gashtay, cabaayada heer classka ah ina sida loo gashada anakaa idin barnay, anakaa idin barnay how to put the dahab on the ears and then put the hijab on and have the two dahab dangling from the ears, bro. Don't try to jack our style and then try to act like you guys are say wallahi and then try to sit here and anakana nugu jizaartiin, bro. Sidaa u hadashiin, sidaa u labisatiin, down to the music aad dhegaysanaysiin. Kiin Jaamac markay heesa idiin soo bixinaysa say wallahi iska dhigtaa. She likes to dress like not qurbaha joogta.
Oh no, King Jamac's my friend, bro.
She's not No, let me finish. I'm not done. Mute girl. You're not the one talking, Ramla.
Yeah, that's my friend though. Don't not too much on my friend, bro.
You're not. I mean, you're not the one talking, Nawal. Nawal, you're not the one talking. Meeshaan, meeshaan kama xanaaqaan waaye, bro.
Yeah, but that's my friend. You're not gonna talk about my actual real life friend.
Meeshaan kama xanaaqaan waaye. I'm gonna tell them all the truth and nothing but the truth. Whenever your artist, Nawal, I don't give a fuck.
Yeah, but that's my friend, and she grew up in the West.
Did I eye your friend, my nigga? Did I eye your friend? I did not eye your friend. Your friend can stand.
No, but you're being shady towards her.
No, I'm not being shady.
If you're gonna be shady towards the rest, be shady.
Let me finish. Let me finish. Adoona waxna maqli yaa difaac u tahay. Why are you acting like you're on trial, my nigga? Relax. Let me finish.
My nigga, that's my friend.
You didn't even You heard me mention Kiin Jama and you're just jumping.
I just told you.
Let me finish.
Yes, ka bood baa ku leeyahay. Why is that getting you angry?
Let me finish my point.
Ka bood.
You didn't even hear what I was saying, my nigga. Seefku boodnimada jooji.
I'm just saying ka bood before you even reach.
No, Makabodai, because we're gonna mention it. When Kiin Jama is making music, the first thing you guys do is tell her that she's dressing like a say wallahi. How is that a item? Why is so bro?
Okay, okay. Rally aho anaa gardaran. Go on.
A'udhu billah. Anyways, that was me defending Kiin Jama, by the way.
Yeah.
With that being said,
I just dhiigga i kare. My bad.
My God, Noel.
Dhiigga i kare.
Hadda waa dhiiga kala daadisay, bro.
I just didn't want two of my friends.
Let me go on mute.
My, do you get it? My bad. Waa khaldanaa. Go on, go on. Do your thing.
Let me go on mute. Let me go on mute. You made me miss my point. Well, I lost my train of thought.
No, but anyway, aniga all I'm saying is say wallahi qabiil yaanan la dhihin. Yeah, I know I get rage baited too quick. Allah Marian, you're restricted. Who cares?
Yeah.
They're not gonna do nothing to you. All I'm saying is say wallahi yaanan qabiil loo raaraacin, yeah? Say wallahi qabyaalad ma yaqaanaan. Anaka oo dhan qabiil waa ka nimid, wacalo ma nihin. You feel what I'm saying? Wacalo ma nihin. Qabiil waa leenahay, laakiin qabyaalad biil nagama bixiyo. Qabyaalad wax nooma taro. Qabyaalad wuxuu idinka idiin taraa aaba abadan ah. Waaba soo qaxdeen wadamahanaa joogtay markaasay wallaahi baa lugaha u kala qabanaysiin. Ogaada dadka warqadaha idin akhrin jiray waa anaka. Hadaayana waa dhahay, haddanana waa ku soo celinayaa. Say wallaahi markay shaqo saa u bilaabaan Soomaaliya biilaan iyo dadkooda. Please yaanan say wallaahi lugaha loo kala qaban. That is all. Let me rise, people.
Oh my mum's, this comment thing is not on to Nawal, bro. I unmute, tell her to unmute, tell her to unmute right now, bro. No one's on to Nawal. Tell her unmute.
Who?
Tell her unmute. This Canadian thing, bro.
Oh, fuck off, man. Sharmuuta yahay. Walaashay intay usoo kortay wax leedahay sug jiziyaan soo celiye.
First punch and then hide their hands and act like they're innocent. How did that Hidikta girl, she was like, "Oh, qabyaalad idinka fuulosin," because how could you say happy? No, happy. I don't care if she was born in Mogadishu. If you are telling a Red Hammer girl that she has no dhul, she has no country, she has no land, but on top of that, your whole girl at difaacoosin based off of qabiil wasn't even born in her own city and doesn't even rep her own city. Waa lagu sheegaa runta. You guys don't get to be the victim and the oppressor at the same time.
Anasaa rabaa inaan dhaho oday waxaa tahay filtare isticmaala niman yahow bahdilan car itusa nin say wallaahi oo filter isticmaalayo wir car itusa wiil say wallaahi eh oo filter isticmaalayo away oday yahow baha ka dilan. An mid kale aa idinku arkay markay gabdho is haystaan fob yahow nimanka fobska eh shan bay ku yihiin ayagoo dhan waaba shaneeye. Yaa ila arkay? Waryaaya, yaa ila arkay fobska?
Markay laba gabdhood is haystaan, shan bay ku yihiin. Shan ma yaqaaniin sida caadi loo noqdo. They don't. Waaba shaneeyooyin. Laba gabdhaa game isla dheeli lahaa, hadallo sarbeebuu soo dhigayaa oo rabo gabar say wallaahi inuu ku bahdilo. Laakiin qaxooti baa tahay, adigana Maraykankaa joogtaa. Make it make sense. Dhul haddaa lahayd, maxaa dhulka Trump ku keenay? Maxaa ku keenay? I spilled juice on myself. Maxaa ku keenay? Runta aa fiican. Niman yahoo filterka ku wada taagan, filterahan ay isticmaalaan, ka waran ayagoo niman ah? Ilaahay baa idinku dhaariye, ma nin filterahan isticmaalaan la sheekaysan karnaa? Say wallaahiyo waryaaya, say wallaahi, yaa Ilaahay yaqaan nimankan oo wada filterahan isticmaala iyo kii orangeka aawe? Aan raadsada. Sug, sug, sug. Filterka aad ugu jecel yihiin baa helayaa. Kanna way isticmaalaan. Ilaah baa idinku dhaariye, niman baa tihiin. Gar haddaa u baahan tihiin, gar samaysta. Waa niman fiidiyoyo iyo sawiro iska qaadaya iyagoo garkan wata. Rayaaya, haddaa gar u baahan tihiin, garka la soo baxa, damunrow la soo qaata, saliid fiican soo qaata, minoxidil soo qaata oo isku malmalaasa. Na haddaa moodeen say wallahi inaysan afka walaa mid kale aan ka yaabay as well. Markay arkaan say wallahi oo afkooda yaqaana, waxay leeyihiin nawaa been derbi kabood baa tahay, shalay baa Afrika lagaa keenay. Ha eedadiiyo dhakadiiyo kawasa. Ha, waa kan filterka.
I love this filter down. This filter that makes them look like Twilight. Edward, Edward, yeah, Bella. They loved once you see the Jala on the side. This is the fob filter. Ogaada.
Fiiri sawirihiis.